Shirkadda dhismaha casriga ee Najax Construction Company ayaa fulinaysa dhismo casri oo loo dhisayo jaamacadda Najaax ee ku taalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guud ee shirkadda dhismaha casriga ee Najax Construction Company, Cabdirashiid Baaxeer, iyo mulkiilaha shirkadaasi Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo ka hadlayay munaasabad lagu dhex dhigayo dhismaha cusub ee jaamacadda Najaax ayaa tilmaamay in shirkadda dhismaha Najax Construction Company ay bulshada uga baratay dhismo tayo leh.
Anigoo ah maarayaha shirkadda Najax Construction, waxaan runtii halkan ka caddaynaya mashruucan iyo mashruuc aad u weyn oo ku dhow 2.5 milyan dollar, oo $2.5 million buu ku dhow yahay, iyadoo weliba aanay qaybo badan dib loo dhigay. Marka ma weyna haddii la isu kaashado. Annaguna insha Allahu tacaala waxaanu isleenahay dhiirigelinta qayb baa ka qaadatay shirkad ahaan inaad ku bilowdaan iyadoo aan weli dhaqaalaheedii lahayn. Marka annagu runtii waxaanu ku jirnaa kaalinta ah inaanu dadka xasuusino un inaan insha Allah tacaala ugu jirno arrimaha khayriga ah, shirkad ahaan inaanu ka qayb qaadanayno.
Aan ku yaro noqdo jaamacadda, waxa ay ka kooban tahay saddex kuliyadood oo mid waliba tahay saddex dabaq. Waxaa kaloo isna weheliya oo ku jira dhisme isna saddex dabaqa oo maktabkii idaarada maamulka ah ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira masaajidkii dee culummada iyo ardayduba ay ku tukanayeen. Waxaa kale oo ku jira hool weyn oo steel structure ah oo isaguna qaada ilaa 1000 qof, ugu yaraan 1000 qof. Waxa kale oo dheeraada sakankii ay degayeen macallimiintu ay degayeen. Niman professor raaba imanaya baa layidhi oo macallimiina. Markaa sakankoodii oo qol walibana suuli gudaha a leeyahay, hool weyn oo isugu yimaadaan leh, laundrygoodii le ay wax ku meydhanayeen leh, kitchenkoodii leh ayaa isaguna ku jira. Waxaa kale oo ku jira maktabada weyn oo weliba kala qaybsan oo u kala qaybsan hablaha iyo inamada u kala qaybsan, laba officena weliba gudaha ku sii leh. Waxa weheliya dayrkii iyo landscapekii iyo qaybo dhan oo bannaan oo inoo bannaan. Idaarada jaamacadda Annajaax waxay u badheedheen mashruuca intaa leeg ayay u badheedheen. Waxa ay maaragtay insha Allahu tacaala dee ku xisaabtameen waa dadka akhyaarta ah, waa dadka acyaanta, waa dadka tijaarta ah, waa dadka lacagta haysta, waa qof kasta oo awoodi kara inuu la baxo sadaqa jaariya. Marka waxaan de ugu baaqaynaa dadka inay khayrkaa ka qayb qaataan oo ardaydaas ay wax ku yeeshaan oo cimrigooda intay nool yihiin iyo inta ka dambaysaba ay ku xisaabtamaan insha Allahu tacaala. Marka culummadaasi way badheedhay, waxaanay u badheedhay mashruuca intaa leg inay fuliyaan. Sidoo kale shirkadda Najax Constructionna waa badheedhay iyaduna si ay maaragtay insha Allahu tacaala hawshaas bilowgeedu uu ramoobo una dhammaado. Iyaduna way badheedhay mashruuca lacagtiisa la raadinayo, iyaduna waa bilowday. Yowman maa baa la arki doonaa iyadoo furan oo ardaydu ka soo dareeraysa. Marka waxaan leenahay dadka adduunka hayow, yaydi ka dhammaani jaamacadda Najax, u soo tartama, ku soo darsada. Annaguna shirkad ahaan Najax Construction waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sidaa aanu u badheedhnay dhismo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh inaanu dhisno oo itqaan ku salaysan haddii Ilaahayna.
Shirkadda Najax ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ee dhinaca dhismayaasha, islamarkaana guryo iyo dhismayaal qurux badan ka hirgelisay gobollada dalka, kuwaasi oo soo jiitay indhaha bulshada. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.